Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay halkani oo barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii Maxamed Abiib ahaa oo isbitaal loola cararay kadib markii la sheegay in wadnaha jug ay kasoo gaartay. Xaggee la geeyaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaasha jabhadaha beesha Ciise iyo Samaroon oo ayaguna hadlay, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba Maxamed Abiib xilka uu hay wax qiima uusan lahayn, dowladduna ay tahay dowlad dhacday gebi ahaanteedba. Bal marka hore waxaan la daawataan guddoomiyaasha oo jabhadda Ciise iyo Samaroon oo ayagu hadlayo, wax yarna la daawado.
Loo laabo waad arkaysa, ama Maxamed Abi ha noqoto ama wixii ka horreeyaba ha noqoto, reerkani waa reer hore u dhintay weeyaan. Maanta un maaha xilka qaadis, waxba qiimo ma leh, horey u dhisanaayeen. Waxaan ugu baaqaynaa dee annaga xil meesha nooma oodhin kolka hore waxaasi dowlad uma oqoonsanayn. Jabhad meesha ku ururtay baan u arkaynay anagu, jabhad meesha ku ururtay oo SNM la yidhaha iyaa meesha joogtay. Way iska caddaysteen maanta, way caddaysteen, warkoogu wuu cadyahay. Waxaan leenahay kuwa xilka laga qaadayo kuwa kaleba, war way
Sidaa daawateenba, waxay hanjabaad u direen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay hadda kadib wax calaaca la yihaa ma jiraan. Guddoomiyaasha jabhadaha Ciise iyo Samaroonna waa anaga ama Godobiirse sidaa u taqaanaan. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba Muuse asagaa dowlad haysanin oo waqtigiisa mandatekiisa mar hore dhammaaday, si sharci darana meesha ku joogo. Teeda kale, maalin walba in la baroorto, la yirahdo hebel baa nagala xiray, hebel baa aan rafaadsan, hebel baa dhib ku jiro, suuragal ma ah. Waa inaan isku tashanaa, go-aanan gaarnaa, iskana celinaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Teeda kale, waxay sheegeen inay Soomaali weyn ay la midoobeen, hadda wixii ka dambeeya inay yidhahdaan inay yihiin dad Soomaali weyn ka tirsan oo cid gaara in markaasi ay shaqo ku lahayn. Halka waxay ka dareemaysaa in beelaha Samaroon iyo maxaa la Ciise ay isku tashteen, ayagoo go-aan weynna ka gaaray xaaladda sida ay hadda tahayna ahayn mid sida uu malaynaya Muuse Biixi. Weliba waxay sheegeen dadka kasoo jeeda Ciise iyo Samaroon inay gebi ahaanba kasoo baxaan Hargeysa iyo meelaha ku sugan yihiin, hadday xildhibaan yihiin iyo hadday wasiiro yihiinba, inay iskugu yimaadaan gudaha maxaa la yidhahda Awdal State iyo Salal Saylac. Taas waxaad dareemi kartaa marka in gobolada Salal iyo isku tashteen iyo Awdal inay isku tashteen, go-aanna ay qaateen, maamul madax banaana inay noqonayaan, weliba dowladda Soomaaliya inay hoos tagaan ay sheegayaan. Halkaas waxaa ka dareemaysaa Muuse Biixi inaysan gacantiisa waxba ku jirin. Labada dhinac ayaana laga jiraa. SSC Khaatumo ayaa dhankaas ka jirto, dhankaana waxaa ka jiro Awdal State. Waxaad dareemaysaa marka dagaal inuu halkaas ka dhici karo, Muusena oo doonaya inuu weerar ku qaado. Halkanna awal waxay ka xanaaqsanaayeen badda Saylac ee Lughayo oo lagu wareejiyey maxaa la yidhaha Etoobiya, oo Abiy Axmed lagu yiri kaale baddan qaado. Taasna culeys weyn ku keentay beelaha halkaasi degnaa. Hub aruursi iyo diyaargarow ayayna ku jireen. Waxayna leeyihiin hadda wixii ka dambeeyo annagaaba si toosa u dagaalamayno, jabhadaha guddoomiyaashoodana waa annaga, wixii naga jooga Hargeysana waa inay noo yimaadaan, wada tashi iskugu yimaadaan dhanka iyo Boorame iyo meelo kale inuu shir ka dhaco oo markaa labadaas beelood ay ku heshiiyaan. Wixii hadda ka dambeeyana xiriir aan la leenaa Muuse Biixi ma jiro. Marka hanjabaad weyn ay Muuse u direen. Muuse xaaladda ayaa hadda ku adagaa laleeyahay, maadaama ninkan uu doonayo inuu keliya wax burburiyo ama wax dhibaateeyo. Xarigga Maxamed Abiib iyo maxaa la yidhaha Barkhad Batuun la garaacay iyo suldaanka Gabooye oo markaasi boqorka Gabooye oo la garaacay iyo waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba tusinayo inuu Muuse Biixi doonayo inuu Somaliland qalqal ku abuuro, kadibna markay qalqalka gasho uu yidhaahdo war xaaladdu way xun tahay, aniga hale hoos yimaado, cidda aniga warkayga diidana dhibaato ayaa soo gaarayso. Halkaas waxaa marka ka dareemaysaa in culeys aada u weyn oo Somaliland ay hadda ku jirto. Dadka shacabka reer Somaliland Muuse ma jecleen, qasab ayaa markaas sandulle ayay ku tahay. Sababto waxay tahay ninkii hadle ee yidhaahdo Muuse waxa ma samayn karo, guriga loogu daadanaya. Taasna de waa sharciyadda dictatorka u degsan oo markaas waxyaabaha caburinta la yiraahdo waaye. Qofka inuu fikirkiisa cabiro ma ahayn wax dhibaato ah, laakiin de fikirkaada haddaa cabirto ama aad nin xildhibaan xiran ka hadasho, si toos ayaa lagu weeraraya. Marka culeyska saaran reer Awdal State waa mid aada u weyn iyo beelaha kale degan Somaliland gudaheeda. Ninkii Maxamed Abiib ahaa waxaa la leeyahay isbitaalka Borama ayaa loola cararay, weliba halkaas ayaa lagu daweynayaa, waxaana loo diiday eheladiisa inay soo booqdaan. Waxaad dareemaysaa ninkaas in maanta in isbitaalka la geeyey kadib markii askarta ku garaacaysa gudaha xabsiga ay dhibaato weyn gaarsiiyeen, la sheegayna dhinaca wadnaha inuu markaasi wax kasoo gaareen oo qoray baadkiisa lagu garaacay. Waxaad dareemaysaa nin xildhibaan ah oo xasanad leh oo culeys markaasi la saaray, la xiray, habeen maalin la caburinayo, la jukeynayo, dhibka soo gaari kara wax sahlan ma ah. Marka waxaa laleeyahay isbitaalka Borama ayaa la geeyey, waana laga qariyey oo dadka eheladiisa waa laga qariyey xogta, laakiin way heleen. Waxay isku dayeen inay tagaan, waana loo diiday. Waxaa kaloo meesha tegey guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isku dayay inuu aado, ninkaasna uu soo boqda, isagana waa loo diiday. Waxaa la yidhi suuragal ma ah. Ninka la yidhaha Faratoon waxaa la yidhi ma tegi karo meeshaas oo ninkaas ma soo booqan kartid. Marka waxaad dareemaysaa ninka Maxamed Abiib ayaa xaalad halisa, ninka Maxamed Abiib ayaa xaalad halis uu ku jiraa.
Dhibaatada soo gaartana waxaa gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi oo kuwa RRU da la yidhaahdo iyo ciidamo kaloo boliis ah ayaa markaas si weyn u garaacay. Haddana waxaa la leeyahay xaalku ma sahlano. Kacdoonka beelahan wuxuu ka dhashay xarigga Maxamed Abiib. Marka haddoo ninkii la garaacay markaas isbitaal hadda u yaallo, maxaad sheegi kartaa? Waxba ma sheegi kartaan. Maalin walba qaylo, waana la dulmiyey, waana la weeraray, xaalkaan ugu adag, dhibaataan ku jirnaa. Maxaa waaye, Muuse Biixi waxba kama qaban karno. Muusena dee iska dhex mushaaxa, codow kaa raadina, dadkaada iyo xildhibaanada u xirxirayaa, adigana codow kaa rabaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka daciifnimadaada inuu muujinayo. War annaga go-aan baan qaadanay, go-aankaan qaadanay waa naga kaas. Muusena ma rabno, go-aankiisana waa sidaan uga go-nay oo wax xiriir aan leenahay ma jirto. Jabhad Awdal State la yirahdana waa ku dhawaaqdeen oo hadda waa dadaasheen, laakiin waxaa idinkaga baahan yahay inaad tirahdaan anagoo go-aankeena ku adkaysanana, Soomaali weyn ayaan markaasi la midoobeynaa. Hadalkaasi waa hadal cad oo muuqdo. Marba haddii aad xasaanada aad haysataan idinku xishmeyn waaye, wax qiimo leh meesha ma yaalaan. Dagaal horta hala gal anuma dhahayo, ummad Soomaaliyeed dagaalayso kuma farxayay, laakiin waxaan diidanahay dadka Soomaaliyeed in la kala fuquuqayo. Taasi wax wanaagsan ma aha in la yidhaha beel hebel saan hala yeelo, beel hebel saan hala yeelo, oo beel beel ka fiican inay jirto Soomaalida ma ahayn. Taas wax fiican qofka xilka hayo inuu beeshiisa ay dad kale ka fiican tahay ma ahayn. Muuse wuxuu isku arkaa beesha Habar Awal asagoo ka dhashay inay ugu sarreyso Somaliland, beelaha kalena aysan waxba ahayn. Dee qof walbaba maruu soo hin jiray, Godobiirse maray madaxweyne ahaya, Daahir Riyaalkahina ka dhashay. Marka qolo walba maray wax noqonaysaa oo xilka ugu sarreeya la wareegaysaa. Marka taas yaynu kula noqonin in markaasi la yiraahdo suuragal ma aha in hal qolo keliya ayaa xukunka haysanayso, awoodana ku haysanayso. Taas hadday dhacdana dhibaato ayaa ka imaan karto. Marka waxaan isdhihi lahaa in reer Awdal State go-aanka ay qaateen ee goonisutaanka ah inay ka dhabeeyaan. Maxamed Abibna soo deysmadiisa shuruudo badan ayaa ku xiran oo markaas Muuse uu ku xiray, taasoona ay ka mid tahay in gebi ahaanba uu doonayo in codka ay siiyaan Muuse Biixi Cabdi. Codsiin maxaa meesha yaallo? Marba haddii odayga lagugu qasbayo arrinta, maxaa la yidhahdaa, codka lagugu qasbayo ilaa codkan nasii, haddaadan nasiinin waxa waye suuragal ma ahayn in anaga dhibaato noo geysato, ama cod nasii ama dhibaata idiin geysana, xildhibaankiina aan dila haddii la dhaho. Taas deeda waa cod lagaa qasbaday, cod ma ahayn oo wanaag lagu siiyey. Laakiin shacabka reer Awdal State waxay dareemayaan culeys weyn ay dareemayaan. Maxaa keliya maahan, dad badanaa loo socdaa, xildhibaano fara badan oo hadda la raadinaya ayaa jiro. Xildhibaanadaasi inkastoo ayagana beelaha kale kasoo jeedaan, laakiin haddana waa lagu daba jiraa. Taasi suuragal marka ma ahayn. Waxaan dhihi karnaa in mar walba nin xasaanad haysta la dilo ama la garaaco ama la xanibo wax wanaagsan ma keenayso. Barkhad Batuun la garaacay, kanna waa la xiray, mid kale kuwo kalena waa la raadinaya. Xildhibaan Axmed Khaliif, xildhibaan la yihahda, aada loo raadinaya oo beesha Garxaajis kasoo jeeda, dabagal lagu haya oo la rabaa in lasoo xiro. Marka xildhibaano kalena waa lagu daba jiraa. Taas waxay ka dhigan tahay nin kastoo xildhibaan ah in la daba taagan yahay, culeys weyn ayaana ka imaan karo. Marka taas waxay ka dhigan tahay inaan wax la wada lahayn. Reer Awdal State waxay leeyihin haddaan waxba la wada lahayn, yaan isku daalin, nin walba meeshiis ha xirto oo wuxuu asagu rabo ha samaysto. Taas suuragal ma ahayn. Maamul ayaa la wada leeyahay, maamulka la wada leeyahay haddii lagu wada noolaan waayo ama lagu wada shaqaysan waayo, waa lagu kala tegaya. Marka waxay leeyihin cid Muuse Biixi ka socotay maamulkiisa ma imaan karaan Awdal State ama gobolka Salal. Ciddii timaadana dee ayada ayaa markaas ka orbaganaysa ama dhibaatada soo gaarto mas-uuliyaddeeda ayaga qaadayo. Jabhadda hadda ciidamay aruurinaysaa, xaaladdu way kasii daraysaa. Muuse Biixina waxaa culeys horleh ayaa soo wajahay, maadaama isagu mar walba uu doonaya inuu dagaal iska dhaco, laisku dhibaatoodo, ummaddu isku wareerto, la kala qaxo. Taas ayuu isagu ku qancaa, laakiin dhibaatada kasoo dhalanayso ama kasoo hoos jirto ayaa wax aada u weyn ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Somaliland inay midoobaan ee hal go-aan qaataan oo wax wanaagsan, laakiin dadka ayaa midayn karo, ninka mas-uulka xilka haya ayaa midayn karo, laakiin Muuse ma ahay nin wax midayn karo oo markaasi xaaladda ee ku jirta Somaliland ayaa mid aada u adag ah. Waxaan dhihi lahaa marka go-aan hala qaato reer Awdal State xildhibaankooda si usoo deystaan, maadaama hadda isagoo dhaawaca isbitaal yaallo, weliba xaaladiisa laga dayranayo. Waxaan dhihi lahaa go-aan ha qaataano, odayaashoodina wadoonadooda ha ku dhawaaqaano in ninkaas haddaan la soo deynin aysan ka tirsanayn in maxaa la yihahdaa Somaliland. Haddaba sida guddoomiyeyaasha oo markaa labada dhinac ay ku dhawaaqeen oo Samaroon iyo Ciise mid lamid ah inay ku dhawaaqaan oo ay yidhahdaan hanaloo soo daaya xildhibaankan, haddaan naloo soo dayninin annagu Somaliland ka midnayn. Taas ayaa markaasi sharafta ugu jirtaa in markaasi Muuse Biixin cadaadis lagu saari karaa. Waa maasintii barnaamij sheergaray. Wax alle wixii kasoo kordho xildhibaan Maxamed Abiib si toos ayaan halkan kaga soo gudbin doonaa. Wixii markaasi dhibaatadiisa iyo dhaawaciisana marba meesha marayo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamid kulmi doono. Fi amaan illah.